AMISOM runtii markaan fiirino, Soomaali haddaana aan xisaabino, waxay qabata male. Waa taas, waa baangaabnimo waaye. Annagaa Soomaali isku ah, annagaa is ilaali karno.
Marka anigu ma qabo hadda kabixitaankooda inuu faa'iido yahay.
Howlgalka ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, waxay bilaabeen inay ka guuraan ama wareejiyaan ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo laga armiyey dalka. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda ay ku wareejiyaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaana waxaana weydiinay siday u arkaan kabixitaanka ciidamada ATMIS ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Waa arrin farxadlaan leenahay. Madaxweyne prime ministerka dan qaran hawshaan asaga ku dhaqaaqay, waana nin muwaadana. Maxaa yeelay haddana ma ahayn mar hore maalinkii la doorto wuxuu yidhibo aniga gabar ama nin Afrikaana xafiiskayga ma joogi karto. Muwaadin dhaba xalaala ninkaas waaye, dan qaran. Waxaan leenahay aadaan ugu mahad celinaynaa AMISOM. Runtii markaan fiirino Soomaali haddaana aan xisaabino, waxay qabata male. Maxaa yeelay waa alla baryabo daday laamiyada ku disho oo ayadoo kolonyo ah, hadduu allikuna waxay wadana aan la ogeyn oo goobaha furumaha ay geynayso, ayadoo faaruq ay soo noqotaa. Marka dhibaatooyinka ugu badanba annaga khaas ahaan shacabka haddaan nahay AMISOMaaba iska laheedbo. Shaati AMISOMaana loo soo gashtay. Annaga dadkeena Soomaaliyeed ciidan alxamdulilah maanta waa tayaysan yihiin oo maaragtay ciidamo la hubaan noo yimaado, laakiin wax tayaa ma leh oo wax fanana ma leh. Ninka AMISOM kun iyo xoogaa u qaataa, ninka askariga xoogga dalkaane ama maaragtay booliiska Soomaalida ama nabad sugidda ama asluubtaabo 200 u qaataa. Waa taas, waa baangaabnimo waaye. Annagaa Soomaali isku ah, annagaa is ilaali karno. Runtii waxaan leenahay AMISOM waxba noo kordhi mayso, dalkeena khayraadkiisa iyo dhaqaalihii loogu talagalay ayadaa qaadanayso. Hadda mid nin AMISOM ama Afrikaana maanta hadduu yiraa dalka ka bax la yidhaha, oohinaa ka imaanayso, waa oohinayaa. Maxaa yeelay waxaa socoto dhaqaalahan caadi ahayna ku socoto oo ciidamadayna ay ka baahan yihiin oo shacabkayna uu ka baahan yahay oo dadkii dadka lahaa ay ka baahan yihiin. Marka waxaan leenahay mudane Xamsa dan qaran aadaan ugu mahad celinaynaa arrintaas.
Aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa, waana arrin loo baahnaa mar hore in la keeno, waayo annagu dowladda Soomaaliya waxay leedahay ciidamo aad u xoogan, aad u tababaran, aad u fircoon. Waa in dalka lagu wareejiyo ciidamadaas, ciidamada AMISOM sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga baxaan. Aad u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad. Xilli fiican ayay ku soo aad. Midda waa in ciidamada mishaar fiican loo qoro, hubka AMISOM hayso waa in lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaas aad iyo aad hubka waa la wareegi karnaa hadda, cunaqabatayntiina waa laka qaaday. Hubkaas waa arrin fiican, xilli fiican buu kusoo aadan. May, aniga fikirkaas ma qabo. Ciidamada Soomaaliya waa ciidan aad u tababaran, aad u dhisan waaye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Labada qof oo guriga isla joogta inaan af Soomaaliga xataa isku fahmi karin, kan kuwa shaqada isla jooga isku fahmi karin. Bani aadam kale markuu noo yimaado ama nala hadlayo waa aamusnaa, waa dhegaysanaa. Waxaana loogu keenay nimankan meesha jooga ee na ilaalinaya oo annagana kala ilaalinaya. Horta annagana la kala ilaalinaya. Inaan isfahmi weyna dhibaatadaa keentay oo soo jireenka ah. Marka nimankaas horta hadda waa okay. Hadda muddooyinkan aniga wax yaran jooga meeshu, ilaa Baydhabaan tegey, ilaa Xamar, hadda ma arko wax dhibaato ah. Soolo weli Xamar weli waaye oo ma dhowa waddooyinka seedadka, yani war iska hor imaanaya, waxyaaba badanaa qaldan. Ayadana waa laga bixi doonaa insha Allahu. Laakiin ajnabi hadduu naga tago, waxaan qabaa inaan wax badan naga hallaabayaan. Hadday naga tagaan, wax badan inay dib u hallaabayaan, waayo dhallinyaradan isfahmaynin, af Soomaaligaan isku fahmaynin. Waxay jecel yihiin in qof kale oo ajnabi ah ama cid kale ah inay dhegaystaan ay jecel yihiin, wayna ka baqaan. Laakiin ayaga dhexdooda ma is ixtiraamayaan. Annaga waxaan soo gaarnay sarkaalka dablaha xariglaha waxaa wuxuu xukumi jiray 10 qof. Waxaa jirtay wax la yidhahdo ismaqal, kala dambayn. Reer magaalka lama qori jirin, reer baadiyaasha la qori jiray, oo maxaa dadkaa maskaxdooda saafi ahayd. Laakiin dadkan kulligood siyaasiyiin waay. Canuga guriga jooga, islaantu waa siyaasi, mobelay wada haystaan. Haddeer haddii madaxtooyada agteeda wax ka dhacaan, telefonaa la isu dirayaa, wiilasha qabiil qabiil ay u kala baxayaan. Marka anigu ma qabo hadda kabixitaankooda inuu faa'iido yahay.
AMISOM runtii waxay noo hureen naftooday noo hureen.
Dhiiggooday noo hureen. Magaaladan Muqdisho markay imaanayeen, aniga goobjoogaa ka ahaa. Aniga waxaan ahaa qof media ahay. Isgoyskan Taleex, meesha hadda aan taagannahay, waddada Maka Almukarama, difaaca ugu weyn oo ciidanka AMISOM ahayd. Magaalada inta badan nimankaas kaloo haystay oo maxaa ku dhaha shabaabka haystay. Xili waxay noo imaadeen horta ay marxaladda aad iyo aad ay noogu adag tahay. Marka waxaa waaye AMISOM ma la taagan yahay xilligan micnaha inay baxdo? Marka aniga waxaan ku dhahaa AMISOM xilligay bixleed lama taagna.
Kuwana waxa ay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee madaxtooyada Soomaaliya. Caawa waxaa la filayaa in ammaanka dalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ay ku wareejiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.